Dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ka cabanaya sadbursi ay sheegeen in lagu sameeyo dadka naafada ah, iyagoo sheegay in aan waxba laga siin saamiga ay ku lahaayeen deeqaha gargaarka bini-aadamnimo ee la gaarsiiyo deegaanadaasi. Wariyaheen Cabdiraxmaan Xuseen ayaa warkan ka soo diray degmada Jowhar.
Dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen musuq maasuqna ay ku tilmaameen deeq mucaawinaha oo maalmihii ayna soo dhaafnay laga qaybinayay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna sheegeen deeq mucaawinaha ay ugu talagaleen guddiga gurmadka abaaraha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo la keenay magaalada Jowhar in musuq maasuq lagu sameeyey, iyagoona ah qaybtii loogu talagalay hadda lagu iibinayo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa sidaa warbaahinta ay u sheegeen.
Runtii waxaan ka andacoonaynaa, maaragtay, maalin hore maxaa la jira muuqaalo annaga aan leenahay ayaa la dhigay, maaragtay, shaashadaha caalamka. Muuqaaladaasni oo lagu caddaynaya, maaragtay, in annaga macaawino noola siiyey. Annaga waxaan qiraynaa, annagoo ah GC indhoolo oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, naafadii guud oo gobolka Shabeellada Dhexe annagoo ah, inaan cid waxna siisa aynan jirin. Annagoo saanoo kale meel u turan laami ah, inta maaragtay nala wacay, guryaheena nalaga wacay, ayaana layidhi subaxnimo soo dheenta. Markii aan meel laamiga iska fafadhina oo badar suga nala dhahayna, annagoo badar sugayna oo waxba ayn haynina, kaamira nalaga qaatay. Markaan dhahnay, "War kaamiradan maxay tahay nagu socoto?" Kaamira waxay markhaati u tahay qofku markii wax la siiya in la sawiraa laysku ogaayay. Cid nala hadasha ma jirin. 2 maalmood kadibna waxaa maqalnay in maaragtay annaga wax nala siiya. Annaga cid waxna gaarsiisa ma jirto. Raashinka annaga noolagu talagalay magaalada Jowhara lagu kala iibsanaya, 250,000 la kala siisanayaa. Wax cad oo macruuf la daljamiici waaye oo ummadoo dhan ay og tahay. Waxaa la qarqarinayaa ma aha. Nimankii hawsha loo dhiibayaana saas wax u maamulay. Nimankii u dhiibtana inay raalli oga yihiin aan u aragnaaba, haddiiba maaragtay annagana maaragtay aan ayaga u cabanay ee aan u tagnay.
Waxaan leeyahay oon caddaynaa, waxaa nagu jiifa maamulka labada isku darsoonka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo kan ka mas'uul eh baarlamaanka intaba, gobernatoorahan leeyahay, anoo cidna waxba u qarinayn, nin walba kursigiisa ayaan ku tilmaamayaa. Komisaariyaha oo yidhi biyaha lagu furo, annaa cid walba diirkaan ka qaadayaa, cidna wax u qarin maayo. Nin muwaadanaan nahay, naafana ah. Waxaan caddaynayaa, ha ka waantoobeen qolada ganacsiga ah ee ganacsatada ah ee loo xil saaray guddiga abaarahane, ha ka waantoobaano, ubadkooda ha u naxaano.
Annagana ma soo gaarin sida saaxiibada iga horreeya sheegeen. Wax na soo gaaray Ilaahay abuurta male. Annagoo meel fadhinaa sawirna laga qaatay.
Nafartaas ugu yeera hortaasaa nasiib darre, nasiib darre xun aad aad u weyn waayo. Waxaan u sheegaynaa adduunka, waxaan u sheegaynaa madaxda, waxaan u sheegaynaa dhibaatada dhacay oo kalaata wax ka xuman soo maray. Intaas ayaan kusoo goweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaan u nahay naafo guud, curyaan iyo camo, waxna la sii ma jirto. Habeenaa nala wacayaa la yidhi 200 oo jiis soo diyaaray. Guddoomiyaha camaha saasaa la yidhi, 200 oo camo soo diyaaray, subaxnimana imaada. Ninkii subaxdii imaa waayna meeshaas ku qaday. Dadkii oo iska masaakiinay, waxba haysanin, soco karin, xataa wax iska bixi kara ay jirin, ayaa wax bajaaj lagu soo qaado iyo wax gaari lagu soo qaado iyo wax lasoo xumbaaro ayay noqotay, ayaa meeshaas la keenay. Markii la keenayna wax wareeyi ma jirto. Qoraxdii ay taagnaayeen ilaa 9 saac.
Maalmihii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa jiray kaalmo bini'aadanimo oo la geersiinayay qeybo ka mid ah dadka abaaruhu ay ku haystaan ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo dadka naafada ay ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen inaysan jirin wax gurmad ay ka heleen gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii ayna soo dhaafnay gurmad ka waday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.